Warar hoose oo aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan, islamarkaasina ay xaqiijinayaan, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan kama dambaysta ka gaaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in uu markaan go'aansaday in Axmed Madoobe isbeddel weyn lagu sameeyo, islamarkaasina laga gudbo waayihiisa siyaasadeed, sidaasina lagu soo afjaro inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedka uusan ka dhammaanin amaba sharciyadda aysan ka dhammaanin. Haddaba macluumaadyo ayaa laga helayaa ee kulamo aanan inaba caadi ahayn oo aan loo kala kicin oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go'aansatay in ay bilowdo dhismaha maamul cusub oo Jubbaland oo xaruntiisu ay tahay magaalada Garbaharey, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii magaalada Kismaayo oo u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulamo isdabajoog ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in la dhaqangeliyo qorshaha labaad ee dowladda, kaas oo ah dhismaha maamul Jubbaland ah oo leh sharciyo dowladeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka ka sheegay in arrinta Jubbaland ay hadda si rasmi ah ugu taallo xukuumadda, isaga oo tilmaamay in uu yahay isagu hadda oday uun, laakiinse ee arrinta sida saxda ah ay u taallo xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo ka dhigan in ra-iisul wasaaraha la siiyey awood buuxda oo uu ku dhisi karo maamulka Jubbaland. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse ay gelinkii dambe ee xalay shir u socday saacado badan ee looga arrinsaday sidii loo bilaabi lahaa dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland ee yeelanayso, arrintaasi oo noqon karta mid kale oo xaaladda markaasi kasii darta. Madaxweynaha ayaa xildhibaanadii iyo wasiiradii joogay ee kulankii ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya u sheegay in wadahadaladii Kismaayo aysan natiijo keenin, islamarkaasina aanan la aqbali karin in Jubbaland lagu sii hogaamiyo qaab ka baxsan dastuurka federaalka. Waxa uu u sheegay xubnaha shirka uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaare Xamse ugu weynaa in Axmed Madoobe uu diiday wax ee markaasi garasho ah amaba in uu ka laabto doorashadii uu galay si wadahadal loo furo, taasna ay ka dhigan tahay in ay tahay in laga gudbo qaabka ugu fudud ee looga gudbi karana loo baahan yahay in la sameeyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna shir kale waxa uu qabtay xubno badan oo ka soo jeeda Jubbaland si looga shaqeeyo farsamada iyo qaabdhismeedka maamulka cusub ee lagu wado in xaruntiisu ay markaa noqoto magaalada Garbaharey ee maamulkaas cusub. Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib markii wadahadaladii Kismaayo ay ku dhammaadeen natiijo la'aan, iyada oo labada hogaamiye ay ku adkaysteen mowqifkooda ama mowqifyadoodii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbanayay in Axmed Madoobe ka laabto doorashadii uu ku yimid ayaa waxa uu natiijo adag kala kulmay Axmed Madoobe, waxaana Axmed Madoobe uu diiday in arrintaasi uu ka laabto. Wafdiyadii ee dhexdhexaadinayey ee ka socda Kenya ayaa iyaguna ka laabtay Kismaayo, waxayna dib ugu laabteen halkii ay ka yimaadeen ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Haddaba Axmed Madoobe godkiisa ayay biyo ugu soo galayaan haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhabayso in ay maamul cusub oo Jubbaland ah ka dhisto gobolka Gedo. Sababtu waxa ay tahay in isbeddelka cusub ee ku imaan doona ee dowladda ee imaan doonta ee madaxweyne markaa yeelan doonta ama madaxweyne cusub yeelan doonta in ay la shaqayn doonto maamulka gobolka Gedo, halkaasina Axmed Madoobe uu ku saqiiri doono. Laakiin Axmed Madoobe waxa uu aaminsan yahay in mar weliba isbedelada dhici doona ay fursad weyn u abuuri karaan oo xaaladdu ay markaa u sahlanaan karto mar kasta. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maalmaha soo socda waxaa la filayaa in isbeddel weyn ay ku yimaadaan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in la daadajiyo islamarkaasina la fududeeyo dhismaha Jubbaland cusub si loo gudagalo doorashooyinka ee markaasi golayaasha deegaanka oo laga bilaabayo gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamul goboleedyada kale ee taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waa hagaag. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu daray Puntland ayaa waxay aad ugu farxeen dagaalka cusub ee ka dhex qarxay Axmed Madoobe. Mucaaradkii iyo Saciid Deni oo aad uga welwelsanaa in ay waayaan Axmed Madoobe islamarkaasina uu heshiis la gaaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda aad ugu farxay in dhinacyadaas ay isfahmi waayeen, islamarkaasina ay ku kala tageen dagaal cusubna uu ka dhex qarxay. Waxay u arkaan in ay fursad u tahay si gaara siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu doonaya in ay ka duulaan tagaan labadaasi ee maamul goboleed. Axmed Madoobe warar ayaa sheegaya in uu aadayo magaalada Garowe ee maamulka Jubbaland, halkaas oo dalab culus uu ka helay. Saciid Deni ayaa doonaya in sidoo kale Garowe uu keeno siyaasiyiinta mucaaradkaasi, halkaasi looga dhawaaqo golihii dhowaan ay sheegeen ee saddexdaasi dhinac in ay markaa samaysan doonaan ee ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo dhowaan ay Puntland, Jubbaland iyo mucaaradku sheegeen in ay samaysan doonaan, islamarkaasina shirweyne ay isugu imaan doonaan mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya. Inkastoo magaaladaas aan la sheegin, laakiin waxaa loo badinayaa inay tahay magaalada Garowe ee xaruntu ah maamulka ee Puntland.
Waxaa la filayaa in halkaasi ay kasoo duulaan tegi doonaan ee dhinacyadaas oo isbahaysanaya si ay uga hortagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu hadda u muuqda mid markaasi dagaal adag ee u diyaar garoobaya. Wixii macluumaadyo ah ee kusoo kordha wararkaas, wararkeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa. Markaana aanu eegno Somaliland iyo Puntland oo ay ka dhex tafatay kadib heshiiskii dhowaan ay Nairobi ku gaareen. Puntland iyo Somaliland ayaa isku qabtay fasiraadda heshiiskii ay ku gaareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Labada maamul ayaa isku fahmi waayey in heshiiska loo muujiyo mid ka dhan ah maamulka cusub ee Waqooyi Bari, maadaama ay Somaliland weli ku taamayso soo celinta Lascaanood. Somaliland ayaa kadib heshiiska sii daysay in is-afgaradkaasi uu qayb ka yahay iskaashi dagaal oo ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in Puntland iska kaashan doonaan dagaalka maamulka Waqooyi Bari, taas oo ka dhigan in Puntland iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in ay dagaal ku qaadaan maamulkaas. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xuduudaha Somaliland yihiin kuwii u dhexeeyey Ingiriiska iyo Talyaaniga, oo ah fasiraad sababtay dagaalkii 2023-kii ka dhacay magaalada Laascaanood. Haddaba arrintaasi waxa ay Somaliland ku muujisay in maamulka cusub ee Waqooyi Bari u arkaan mushkilad ay ku dhex abuurtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna iska kaashanayaan iyaga iyo Puntland sidii looga hortegi lahaa qorshayaashaasi. Kadib hadalka wasiirka maamulka Puntland ayaa dhankeeda beenisay in Somaliland ay ka wada shaqaynayaan wiiqista maamulka Waqooyi Bari, balse ay iska kaashanayaan dagaalka kooxaha argagixisada ah. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa si cad u sheegay in heshiiska is-afgaradka uusan ka dhan ahayn maamulka Waqooyi Bari, islamarkaasina aysan waxba ka jirin warka Somaliland ay sheegtay ee ku aadan in ay iska kaashanayaan arrinta ku saabsan dagaal lagu qaado ee Waqooyi Bari. Puntland iyo Somaliland ayaa haddaba sidaas isugu khilaafay heshiiskii dhowaan ay gaareen, kaasi oo markaa ahaa mid loo wada jeeday inuu duulaan ku yahay maamulka Waqooyi Bari. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in ay abaalmarin siinayso askarigii waddada madaxtooyada ka celiyey ee gaarigii ee weeraray xarunta Godka Jilicow ee NISA ee markii hore doonayay in uu weeraro madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda ayaana sheegtay in askarigaasi abaalmarin qaali ah la siin doono. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in tallaabadaasi la qaadi doono. Waxa ay sidoo kale tilmaamtay in dowladdu ay abaalmarino qaali ah siin doonto askari kasta oo shaqo fiican ee u qabta dalkiisa iyo weliba sidoo kale dadkiisa. Sidaan ognahay, weerarkii lagu qaaday Sabtidii ee Godka Jilicow ayaa waxaa la sheegay in markii hore kooxda weerarka qaaday ay isku dayeysay in ay gudaha u gasho xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya, balse askari joogay ilaalada halkaas ee madaxtooyada laga ilaaliyo uu diiday in gaarigaas uu halkaas u gudbo, inkastoo dadka qaar ay sheegeen in haddii askarigaas uu ka shakiyey gaarigaas ay ahayd in uu baafin geliyo si markaasi fudud loo beegsado amaba markaasi loogu qabto. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeena intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Wararkan wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu kulmi doono.
Kulanka labaad ee EACON 2025 ee magaalada Muqdishona wuxuu astaan u yahay ka mid noqoshadii suuqaas kadib Soomaaliya dadaalka ay u gashay inay la jaan qaado bulshada Bariga Afrika. Waxaa noo bilowday waa cusub oo isku biirid ah annaga iyo walaalaheena ku nool Bariga Afrika guud ahaan. Suuqa Bariga Afrika ee dhaqaalaha sida uu muhiim u yahay iyo waxyaabaha uu muhiimka la yahay in badanoo ka mid ah waa laga hadlay, waa la sheegay, ma dooneyno inaan u noqonno. Laakiin annaga Soomaaliya si gaar ah ayay farxad noogu tahay, sida haddaatay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu halkan kaga dhawaajiyey, dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, spiritka ganacsatada iyo ruuxa ganacsiga ee ku jiraahi, markii duruufaha Soomaaliya ay ku adkaadeen xataa inay ganacsigooda halkan ku practice gareeyaan, wixii ay hanti haysteen waxay la aadeen waddamada Bariga Afrika intooda badan oo ay ganacsigoodii iyo maalkoodii ay gashadeen. Taasina waxay daliil ama caddayn dhab ay u tahay dadka Soomaalida iyo dadka ku nool Bariga Afrika in ay yacni isdhexgalkoodii, iska mid ahaanshahoodu inuu ka sii fog yahay, uu ka yacni fogaan badan yahay waxay dad ay isu keenaan qawaaniin iyo heshiisyo siyaasadeed le dad ay isu keenaan inay ka micno badan yihiin. Maanta dalka Soomaaliya, shaqaalaha dalka Soomaaliya ka shaqeeya, public iyo private labadaba, ee aan Soomaalida ahayn, intooda ugu badan waxay ka yimaadeen wadamada East Africa ayay ka yimaadeen oo ay dalkan ku joogaan, muxuu ahaay, walaaltinimadaas iyo iska mid ahaanshahaas.
Soomaaliya duruufo adag oo dhib badan ayay soo martay, sida halkan looga muujinayey parameterska lagu cabiro horumarka iyo, maxaanku irahdaye, iyo dhaqaalaha iyo wax walba meelaha ay ka joogto marka la barbar dhigo dalalka kale. Hase yeeshee, muddadii koobneed hadda ay Soomaaliya dhaqaaqaysay, runtii tallaabooyin, khaasatan intii aan dhowaan dhowaan aan ku biirnay suuqa Bariga Afrika, Soomaaliya way dhaqaaqday. Maxaa dhaqaaqeeda ugu weynaa? Soomaaliya in ay samaysatay toolskii ama aaliyaadkii suuqa Bariga ee Bartamaha Afrika ku xiri lahaa dhinac kasta. Taas ayaa hadda ugu weyn ay gaartay. Hadda wixii ka dambeeyana, aaliyaadkaas iyo shuruucdaas iyo nidaamkaas Soomaaliya ay degsatay siday ula jaan qaadi lahaayeen suuqa Bariga ee Bartamaha Afrika iyo qaaradda Afrika guud ahaan. Inta waxaa laga sheegay haddaatay Vision 2060 Soomaaliya ay samaysay si ay ula jaan qaado Vision 2050ga muxuu ay leedahay East Africa iyo Agenda 2063ga African Unionka ay leedahay iyo barnaamijkan Vision 2060 dhaqangelintiisa toolka loo sameeyey ah National Transformation Planka oo qayb qaybsan ilaa laga gaarayo 2060. Waxaasoo dhamme waxay u adeegayaan Soomaaliya doorka saxda ay leedahay, fursadda saxda ay leedahay, ka mid ahaanshaha ay East Africa ka mid noqonaysa. Dhammaan hadafka ugu weyn ee East Africa Community loo aasaasay, Soomaaliyana ay ugu biirtay, Soomaaliyana ay hadda rabto inay role muhiim ah oo muuqdo ay ka qaadato, waxay tahay sidii loo sii dhaqangeli lahay, loo sii dhaqaaji lahay ummaddu in ay gaarto barwaaqo, prosperity, iyo isku milan mid ahaansho ee dhinac walba ah. Soomaaliya qeybteeda ayay taas ka qaadanaysaa, iyadoo duruufeeda gaarkaana la harjadaysa, islamarkaana waxa kala dhexeeya Bariga Africa muxuu kala shaqaynayso. Soomaaliya waxyaabaha iyada oo duruufo aada iyo aada u adag ay ku jirto ay si micno leh ay u dhaqaajisay waxna uga gaartay, waxaa ka mid ah dabcan dhinaca teknolojiyada iyo casriyeynta, innovationska ayaa ka mid ah. Ayadoon dalkani dowladdu ay waayana abay jirinba, waayana ay daciif ahayd, ayaa haddana technologyga sida telecommunicationka, internetka, banking systemka, digitalization of financingka, digital moneyga, all this ayaa Soomaaliya waxay ka cayaartay ama maanta ka taagan tahay meel aada iyo aada u weyn. East Africa marka la fiiriyo, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka isticmaalka mobile phoneka ugu sareeya marka dadkeeda as a per capita loo fiiriyo. Isticmaalka telefonka hello bas ma aha iyo hooyada ayaan la hadlee, isticmaalka telefonka dhaqaaliyaa ku xirmay oo maanta wax walba lacagtii iyo dhaqaalihii iyo suuqii iyo datadii suuqa iyo wixii oo dhan la isku dhaafsanaya ayuu marayaa. Waa sida la sheegay, wuxuu bedelayaa maanta isticmaalka telefonka astaantii xoolaha aan ku dhiga jirnay ee qarniyaasha soo jiri jiray in laga guuro oo telefon number lagu astaysto neefka xoolaha. Haddii uu dhumo, qofkii arkay si uu telefonkaas u waco uu u yiraahdo neefkaagii halkanuu joogaa. Visionka 2060 ee centennialka ah, qarni jirka ah ee Soomaaliya, wax badan ayaa Soomaaliya uga xiran oo aan saan u sheegay, midka East Africa la jaanqaadkiisa, midka Afrika la jaanqaadkiisa intaba. Laakiin waxa kale uu muhiim u yahay in uu u noqdo sign post dadka Soomaalida ay fiirsadaan mar walba si aanay u habaabin, meelo kalena aanay uga leexleexan. Pillarska uu ka koobnaahina waxay dhammaan tilmaan u yihiin ama signpostgaas ay u yihiin dadka Soomaalida waxa muhiim ku ah. Aad waxaa looga dhawaajiyey arrinta human capitalka iyo muhiimadda ay u leedahay. Adduunyadu waxay isku raacsan tahay factorka ugu weyn inuu yahay horumarka, inuu yahay human capital.